Qaybta booliska gobolka Bari ee Puntland oo ay wehelinayaan ciidanka birmadka ayaa magaalada Boosaaso ka sameeyey howlgal qaatay muddo 8 saac ah, kaasi oo lagu soo qabtay hub sharci darro ah, tahriibayaal iyo qamri. Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud oo ah taliyaha qaybta booliska gobolka Bari ayaa sheegay in howlgalkan uu sii socon doono, waxa uuna islamarkaasi u mahadceliyey shacabkii kala qayb qaatay hawshan. Sidoo kale taliyaha ayaa dhallinyarada kula dardaarmay inay gacan siiyaan ciidamada booliska Puntland si loo xaqiijiyo amniga guud ee magaalada Boosaaso.
Waxaa jira intii howlgalladu ay socdeen oo howlgalka lagu jiray in lagu soo qabtay kuwo badan oo tahriibayaal ah oo gacanta lagu hayo, taa la adligeena ay ku xiran yihiin saldhigyada. Taana waxaa la marsiin doonaa sharciga. Wixii sharcigu xirana waa la hayn doonaa, waajibkooda la marinaya. Wixii sharcigu sii dayana waa la sii daynaya. Wakti badanna qaadan mayso, hadda waa loo heelan yahay. Caawada dad baa la baaray, subaxdiina inta ugu dambaysaa la baari doonaa haddii Alla idmo. 24 sac qof ka badan xiraan doona ma jiro, sharcigaa la marsiin doonaa. Beersoolka sidoo kale waxaan leeyahay ha laga digtoonaado, waa waxyaalaha ugu xun oo aan fiicnayn oo shaqo adag laga qaban doono beersoolka, mana la aqbali doono in boorsool magaalada uu dhib u geysto. Taa waxaan doonayaa iyadana inaan uga digo dadka yar oo doonaya inay ummadda ku dhibaan. Marka taana waxaan leeyahay ha laga digtoonaado, gacmahana aan isqabsanno, nabadgelyada Puntland iyo gobolka Barina halaga wada shaqeeyo.